Munaasabadan oo loogu magacdaray hagardaamada haybsooca iyo hiilka abwaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, afhayeenka xisbiga Wadani, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay. Bandhig sugaaneedkan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii lagaga bixi lahaa dhaqamada hagardaamiga ah ee bulshada kala sooca. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda Aadam Academy, islamarkaana soo qabanqaabisay munaasabadaasi, waxaana ay ka warantay ujeedada kulankan.
Waxaan caawa ku faraxsanahay intii tiraab lays odhan jiray inay soo dhammaatay. Waxaan jecelahay inaan aad u mahad celiyo abwaan Yuusuf Shaacir oo horena maansan ooga tiriyey. Malaa sidaan ogahayna waa abwaanka keliya ka badheedhay qadiyadan kaba hadlaba amaba se ka maansoonaya. Waxaan se rajaynayaa inuu noqdo role model u noqdo abwaanada iyo dadka kale ku hadla dadka magacooda, inay arrinkaa iyaguna ay wax ka qaban doonaan baan rajaynayaa.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Wuxuuhi dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiiyo dowlad saamigeediiyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystiyo dekadaha waxkeeniyo mid darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiiyo dafiraadda nacab kale deris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday deyrkee dalanbaabi socodka dembiga galeen iyo waxa loogu dawgalay dacwad lagu dhegaystay weli doodma laga furay.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo isdhexgalka ay bulshadu ay isu leeyihiin.
Waxaan idin leeyahay waxbarta, la tartama talaamiinta. Marka aa aqoontiinna afaysataan, miyaa qoraxda baabaca lagu qarin karaa? May, laguma qarin karo. Midhka kale aan u sheegaya walaalaheen waxay tahay, anu ma qabo qof walaalkii xaqiray inuu islaam yahay. 200 hadday noqoto jeer annaga xagga Ilaahay idinka dhow, waayo annagu waxaanu ognahay inaanu nahay walaalihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin tuso inaynu nahay walaalo. Waynu isaga sokaynaa bini aadmiga kale, isku dal baynu nahay, isku midab baynu nahay, isku af baynu nahay, laakiin wax kale isuma dhihin. Aynu wax kalena isu noqono insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada la haybsooco.
Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysanno, wuxuu ihi warniyow xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adii xiirtaan u baanaaye. Wuxuu idhi niyow jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa, oyaa noo xiray buu idhi haddaa adigu looga barato. Markuu ooyey baa anuu ka daba hadlay, waxaa idhi oohintaada carabkaygaa ku qallajinaya caawa, laakiin waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad dadkan inay helaan. Goormay helayaan haddaba sinaan iyo cadaalad? War waddankan waanu leenahay annagaa le, waddankan xaqa iyagii waanaanu ka helnaa.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdhexgalku, isagoona ku soo bandhigay qaab suugaaneed uu ku tilmaamayo bulshada la haybsooco.
Sidaa waxaa la yidhahdaa magaceeda ama kaag. Waxay leedahay arbegooha ma daayo, geella ooga ma daayo, nin adduunka ku noolina uurku taalla ma waayo. Ashqaraarka iyo yaabka ama kaag iyo doodda aabiyow dhaqankeenna haddii eed laga sheegto ugaas ma u noqonnaa. Ab ogaaga anaaskiyo haddii maarid afeefto ama aabbir yimaado, bal aqoonta dhegayso, bal afkoodana dheeho, bal amuurtiyo yaabka hiddahooda ag joogso, aynigoodana raadi. Maarid iyo aabbir iyo anaas waa saddex magacoo ay beelahani leeyihiin. Halkan dood baanu ka gelaynaa aniga iyo ninkaa odayga ah ee haybsooca tirsanaya. Waxaan idhi abbaanaan umalkiis iyo afkaartiisa la yaabay ayaa yidhi aaddo.
Amaahduu guranaayiyo kibirkuu ambanaayiyo wuxuu eexa galaayo ajisow lama yaabo. Anaa u jawaabay oo waxaan ku idhi awowgaa dhaqankii iyo adoogaa taladii iyo armaa eelku fogaayo dadku aarsanaya. Armaa awowgaa waxaan sameeyeyoo wuxuu idhi odayaashu ma sheegin, anna aamini maayo. Arrinkaa odayaasha kamaan maqlin buu yidhi. Waxaan idhi abbaanow gayigeenna abaarii ka dhacaayey armay eed ka tageen. Wuxuu idhi aflagaadada iyo cayda waa u adkaysan aqaan. Waa qodobada taariikhiyan marka laga hadlayo mashkaladan lagu sababeeyo. Waxaan idhi ma islaamkii iyo diintii iyo udgoonow nebigiiba awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclayn. Wuxuu idhi allihiina abuurtiyo udgoonow nebigii iyo mabadiidna islaamkoo asal baanu lahaa. Waxaan idhi ayax aad u dagaagoo ugbaadkii nabaad guurshiyo ma aboodiga duuliya aboor baa noqoteen. Wuxuu yidhi arladaynu degaynay ehelkaygu dhibaato uma geysta adduunka. Waxaan idhi boqortooyo adkaatoo amarkeedu xumaadiyo ma sidii Abrahaa amlaydiinu cuslay. Wuxuu yidhi aflagaad, wuxuu yidhi asaraarkiiyo faankiiyo ma naqaano aftaago ereygaa garan maayo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.